Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa laga soo sagootiyey magaalada Mersin ee dalka Turkiga kadib munaasabad ballaaran oo halkaasi loogu qabtay. Goormo ayuu imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Diyaar garowga soo dhoweynta iyo filashada laga qabo qoditaanka shidaalka Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Dekadda Muqdisho xalay waxaa ka dega gaadiid dagaal oo culus, hub marla arag iyo qalab ciidan oo markii ugu horreysa soo gaaray Soomaaliya. Shacabka caasimadda ayaa xalay laamiyada ku soo dhawee waaweyn ee ka soo baxa dekedda Muqdisho gaadiidka gelbinaya gaadiidka dagaal ee ka soo kacay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshaha gaadiidkan muxuu yahay haddaba? Turkiga oo diyaarado dagaal iyo ciidamo ku guraya Soomaaliya, iyadoo ciidamadan markaasi ay ka degeen magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ciidankaas ay yihiin ciidamo cusub oo ku biiraya ciidanka Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, hub xooggan oo laga soo dhacay dhinaca Puntland, aan idhaahdo waa maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, ayaa la geeyey magaalada Garowe. Dagaal qaraar ayaa halkaasi ka qarxay oo u dhexeeya ciidamadii hubka ka soo dhaca Laascaanood iyo ciidanka Puntland. Halkee la geeyey haddaba hubkan? La taliyo hore amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin wuxuu ka dhawaajiyey qodobo waaweyn oo ku saabsan xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya kooxda Shabaab, kooxda Xuutiga Yemen, halista amniga gobolka iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan khiyaaray, kulan wanaagsan. Taariikhdu waa 14-ka bisha ee labaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Deked ku taalla dalka Turkiga oo lagu magacaabo Mersin iyo magaalo muhiim oo istaraatiijiya ayaa maanta waxaa ka soo dhaqaaqo laga soo sagootiyey markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Magaalo lagu magacaabo markaasi ee Mersin ayaa markabka ee ku soo wajahan magaalada Muqdisho, kaasoo dhowaan bilaabay qodista batroolka Soomaaliya. Waxaana loo dhigay munaasabad sagootin oo ballaaran markabkan lagu sagootinayo, kaasoo ah markabkii ugu horreeyey oo loogu talagalay qodista ee shidaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka tamarta Turkiga ee ninka lagu magacaabo Bayraktar, dhigiisa Soomaaliya wasiirka batroolka, khayraadka iyo badda Daahir Shire Maxamed. Markabkan ayaa si rasmiya u bilaabaya socdaalkiisa, waxaana la filayaa in maalinta berri oo taariikhdu ku beeganta 15-ka bisha February uu u soo jiheysto dhanka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaana qayb ka heshiiska istaraatiijiyadeed ee labada wadan, iyadoo markabkan horseed u noqon doono wejiga wax soo saarka tamarta Soomaaliya muddo dheer la sugaya, taasoo la aaminsay natiijooyin kala duwan inay ka imaan doonaan. Imaatinka markabkan ee Muqdisho ayaa loo arkaa qodob suurtagal ee ka dhigaya isbedello iyo sidoo kale fursado waaweyn oo hor yaalla shacabka Soomaaliyeed inay markaasi wax ka bedelaan ee dhibaatooyinkii ku saabsanaa saboolnimada. Dhinaca Muqdisho aynu eegno muuqaal ee lagu baahiyey baraha bulshada oo muuqaalkan uu qayb ka yahay ayaa xalay dekedda Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee markaasi waxaa ka soo baxay gaadiid dagaal oo aan horey looga isticmaali jirin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo shacabka ay si toos u daawanayeen gaadiidka ku qulqulaya gudaha ama ka soo baxaya gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Waa taangiyo laga soo dejiyey dekedda Muqdisho, Oo jidadka caasimadda marayay, sida warbixinta markaasi aad ka aragteen. Sida xogta aan ku helayno, maalmo ka hor markab dagaal oo nooca qaada taangiyada ee TCG ayaa ku soo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Muuqaalada la baahiyey ayaa muujinaya taangiyo dagaal oo laga soo saaray dekada caasimada, loona gelbinayo dhanka wasaaradda gaashaandhig ee Muqdisho. Muuqaaladan ayaa muujinaya taangiyada ee T-62 iyo dhowr taangiyo nooca markaasi M60 loo yaqaano, kuwaas oo xilli hore la soo saaray balse caanka goobaha dagaalka. Sida hadda warbixinta aan ku helayno, taangiyadan ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan markaasi amniga iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Waxaana muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan in taangiyadan oo aada u tiro badan oo nooca M48 uu qayb ka yahay. Taasi waxay u badan tahay inay bedeli doonaan dagaalka lagula jira argagixisada wejigeesa cusub. Taangiyadan ayaa si toos ugu yimid dalka Turkiga, sida hadda warbixinta ku hayna weeyaan. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya usoo dirtay ciidankiisa ugu khatarta badan marka loo eego ciidamada Turkiga ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaana xaqiijisay ciidamo cusub oo loo diray Soomaaliya si loo xoojiyo howlgalka militariga ka socda dalka, gaar ahaan dhinacyada badda, xeebaha iyo sidoo kale furmaha hore dagaalka. Ciidankan cusub ee la keenay Soomaaliya waxaa ka mid a, sida la sheegay, ciidamo dhowaan loo soo xiray tababaro oo cutubyo ka tirsan ciidanka lugta ee dalka Turkiga iyo ciidanka badda. Cutubyadan waxa ay leeyihiin awood markaasi ay ku fuliyaan howlgallo badeed iyo sidoo kale howlgallaha dhinaca xeebta, iyagoo diyaar u ah inay la howlgalaan ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale meelaha isku xidha badaha iyo dhulka, gaar ahaan dhinaca xeebaha oo argagixisadu ay si gaar markaasi u doonayaan inay fariisimo ka samaysaan. Cutubkan cusub ee Turkiga ayaa qayb ka noqon doona howlgallada taliska Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ka shaqay doona dhinacyada saadka, howlgallada, tababarada, taageerada farsamada ciidamada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la filaya inay sii xoojiso iskaashiga labada wadan, isla markaana kor u qaado awoodda Soomaaliya ee dhinaca difaaca badda, howlgallada cirka, dhulka iyo sidoo kale ee Turkiga ayaa ciidankoodu markaasi hoos yimaada taliska Turkisom oo markii hore ka koobnaa macalimiin, tababarayaal, waxaana sanadkii hore lagu kordhiyay boqolaal askari oo ka mid ah ciidanka gaarka ee Turkiga. Dhowaan safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tegay dalka Turkiga ayaana lagu heshiiyey in taliskan la gaarsiiyo meesha ugu sarreysa. Dhowaan waxaa Muqdisho yimid taliyaha ciidanka cirka ee dalka Turkiga, wuxuu keenay diyaarado dagaal iyo cutubyo ciidanka cirka. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa shala shaacisay in Soomaaliya ay geysay ciidanka gaarka ee loo yaqaano markaasi amfibi, oo ah ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo ka howlgeli doona dhulka Soomaaliya, xeebaha iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada. Warkaasi wixii ka soo baxay iyadana dib aan ka faahfaahi doona. Isla wararka Turkiga ayaan eegaynaa. Sida warbixinno kale ay muujinayaan ama wararka soo baxaya iminka ay tibaaxayaanba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa safar kale inuu ku tago dalka Turkiga, iyadoo xogtaasi ay tilmaamayso in qorshahaas uu yahay qorshe lagu xoojinayo isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaadayo. Ma jirto faahfaahin rasmiya oo ku saabsan socdaal. Dhowaan ayay ahayd markii ee uu la kulmay madaxweyne Erdogan, halkaasoo lagu saxiixa heshiisyo waaweyn. Shir jaraa'id oo wada jira ayay qabteen dalalka Soomaaliya iyo Turkigu dhowaan. Waa hagaag. Dhanka kale, diyaaradaha militariga ee nooca markaas Airbuska loo yaqaano A400M kana tirsan ciidanka cirka ee dalka Turkiga ayaa iyaguna shalay iyo maantaba ka degaya garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan oo ka soo kacay saldhigga ciidanka cirka Kayseri ee dalka Turkiga ayaa si nabada uga dega garoonka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin rasmi. Ujeedka wararka hordhac ayaa tilmaamaya in imaashiyaha diyaaradahan ay la xiriirto iskaashiga militariga u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Garoonka Kayseri ayaa ah saldhig muhiim ah oo ay si weyn u adeegsadaan shirkadaha difaaca Turkiga, isla markaana door ka qaato howlgalka militariga iyo kansaadka.
Diyaaradahan ayaa hore dhowr jeer u yimid Muqdisho xilli iskaashiga amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkigu xoogeysanayo, iyadoo Ankara dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha F-16 oo la aaminsan yahay kuwa ugu awoodda badan ee dalka yaalla maanta inay yihiin. Turkiga ayaa Soomaaliya u diray saraakiil ee markaasi la socda ciidanka cirka, badda, lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta amniga Soomaaliya. Ankara ayaa sidoo kale xoojinaysa joogitaankeeda militariga ee Soomaaliya maraakiibta casriga ee ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaas ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta shidaalka dhowaan la soo saarayo, xeryaha la dhisayo, xarunta dayax gacmeedka oo haatan lagu howlayn. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyay ka waday shaqooyinka diyaarinta gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana ka mid a diyaarinta ee baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha ee qalabka dayactirka, joogitaanka khubro ku howlan ama ka howlgeli doona gudaha, kuwaasoo ku howlgalaya taageerada farsamada. Waxaa la sheegay in keenista diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshaha qodista shidaalka badda oo la filayo inay dhowaan dabaqyada waan idhahda dabayaaqada sanadkan iyo bartamihiisaba ay hirgeli doonaan hindisaha cusub, iyadoo maanta lasoo sagootiyey, berrina lagu wado inuu soo dhaqaaqo markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno ee Puntland. Wararka aan ka helayn dhinaca Puntland ayaa sheegaya in dagaal qaraar oo ka dhacay caasimadda Garowe. Faahfaahinada iminka ka soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka dhacay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, kaasoo u dhexeeya ciidanka booliiska Puntland iyo ciidamo hub ka soo dhacay dhinaca gobolka Sool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidanka amniga iyo maleeshiyaad waday hub laga soo dhacay magaalada Laascaanood, waxaana kadib xiga dagaal toosa. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in dableyda hubaysan ay hubkan geeyeen goobta Cirtoogte oo ku taalla bartamaha Garowe, waxaana meesha ugu tegay ciidamada amniga ee Puntland. Wararku waxay sheegeen dagaalkan inay ku dhaawacmeen laba qof oo wiil iyo gabar ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada labada daraf ee dagaalamay dhaawac kaliya mooyaane dhimasho aysan jirin guud ahaanba. Warkaasina waxay ka soo baxay iyagana dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. La taliyo hore amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey isbahaysiga nabaddiidka Daacish, Shabaab iyo Xuutiga. Waa siduu sheegay isagu. Muuqaalkan daawo.
Yaantan dadku aad waxaa looga maadaystaa erey la leeyahay geopolitics ayaa waxaa laga dhigay Soomaalida wax kasta oo adduunka caadi ka ah heer shactira ayay gaarsiistaan because of falaadka dhaqan noo ah. Marka geopoliticska marka annagana saameeya, aniga waxaan ugu yeeraa marka cid kasta oo aan isku neefsanno in a sense, annaguna aan saameyn karno dhib iyo dheef, iyagana na saameyn kara. Paperka ama warbixinta caawa lasoo bandhigi doono uu macadku soo bandhigayo wuxuu isugu jiraa qeyb aan ka soo minguurinay ama ka soo fahanay cid allaale ciddii horay xiriirkan labada kooxood wax uga qortay. Marka faham qoto dheer oo hay-adaha caalamka cilmi baarista, gaar ahaan kuwooda ugu balballaaran, ayaa in badanoo ayaga ka mid a wax ka qoreen. Qoraalladoodoo dhan waxaan u aragnay inay marka koowaad inay kooban yihiin. Dabcan xiriirka laftarkiisa ayaa wuxuu soo maray oo warbixintu ay ku sheegi doontaa phases kala duwan ama stages kala duwan. Marka qaar qoraalladaas ka mida xilli horaa la qoray, iyagoo marka macluumaadku uu saas maarata u ballaarnayn. Sidoo kale qolo walbana angle kooban ayay ka fiirinaysay, oo dabcan hay-adaha dunida mar walba angle-ka dowladdaasi la shaqeeyaan iyo si wax u fahamtay iyo cidda waxay danaynayso Ayay iyaguna isku dayaan inay ay fahamsiiyaan dadka siyaasaddooda go'aamiya. Marka markaan isku soo duuduubno, waxay noola ekaatay macluumaad aad u kooban in xiriirkaas laga maaragtay qoray, waana xiriir runtii markii dee aan u guda galnay oo aan macluumaadka qoraalkan ku qoran aad ka aragtaan iyo kuwa hore markaad u barbardhigtaan, meel aad u dahan oo aan horay hoos loogu daadegin. Qaybta dambe marka waa research aan toos uga raadinay labada kooxood iyo shaqada ay wadaan aan ka soo helnay. Qaybtan dambe marka dabcan waa qaybta oo aanan in badan qoraalka ku dhiiran karin inaan soo bandhigno, sida ay yani ama qirada ay lahayd warbixinta aan ka helnay kooxahaas, laakiin waxay noo fududaysay analysiska ama gorfaynteenna ayay waxay noo fududaysay inaan marka ku dul fahanno xiriirku intuu leegyahay iyo meelaha uu gaari karo. Dabcan saddex phase aan hadda soo dhignay, laakiin phases ka dambeeya oo ka sii culusna way noqon kartaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xiriirka waxaan ugu yeernay in uu strategic yahay, oo phasekan dambeeto ayaa dabcan u qualify garaynaya inuu strategic yahay. Strategic marka maxay ku noqon karaan? Maxaan ugu dhiiranay in aan xiriirka ugu yeerno xiriir strategic ah? Dabcan waa howl aan laga yaabo inaan aad la isugu raacin defining in aad waxaas waa strategic iyo strategic ma aad tirahdo, laakiin waxaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan ugu dhiiranay kow in ay gaareen heer kalsooni ah oo ay marka koowaad, anigu background oo intelligence iyo qaabkay u shaqayso ayaan aad u fahamsanahay. Siraha ay wadaagaan marka siro ah aan iskula noolaano ah way ka gudbeen, siro ay isku aamineen oo ay gaari karto in ay yacni wax wada qabsi ballaaran ama isku tiirsanaan rasmi ah ay u bilaabato. Taas waa midda koowaad horta oo maaragtay define garayn karta ama qeexi karta sababta uu strategic xiriirka u noqon karo aan ugu yeeri karno.
Muuqaalkaasi waa la taliyo hore amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh, Xuseen Macalin, oo ka dhawaajinaya qodobo muhiima. Dhanka kale waxaa isaguna warbaahinta la hadlay agaasimaha Tubsan, Cali Yaasiin. Muuqaalkan ayuu la wadaagay isaguna warbaahinta.
Waxaa soo kordhaad ogtihiin hadda in Shabaab ay ayaamahan aada u isticmaalayaan goobaha dagaalka waxyaalahan la dhaho droneska. Waan aaminsannahay inay yihiin tababara ay kusoo qaateen ama ay ka soo qaateenba qaybahaas. Asa Tubsan runtii waxaan aragnaa saddex waxyaalood inay yihiin waxa ugu weyn, factorska ugu weyn oo ka dhexeeya Xuutiga iyo Al-Shabaab. Midda koowaad waa tababar dhexdooda ah oon aaminsannahay inay labada dhinacba si gaara tababaro qaas ay iskula sameeyaan. Dhanka ganacsiga waxa ugu weyn oo maanta dhex mara labadoodaba waa intaas oon aaminsanahay wax badan inay ka wada shaqeeyaan. Waxa saddexaad oo dadku aysan aada ugu baraarugin waxa waaye, marka laga hadlaayo waxa ugu badan oo Soomaalidu dhoofiso, dadku xoolay ka hadlaan, wax kale ay ka hadlaan, laakiin waxa ugu badan oo dalkeenna ka baxa waa dhalinyaro. Waxaa muuqda oo runtii aan dadku aada ugu baraarugin, aan sahaynaa caddaymo badan aan aaminsannahay in laga heli karo in Xuutiyiintu ay haystaan dagaalamayaal badan oo Soomaaliyeed. Tan ugu dambayso aan aaminsanahay inay tahay waxa ugu weyn oo ayagu ay ka siman yihiin waxa waaye, waxaad la socotaan Shabaab iyo Daacish inaysan xiriirkooda Soomaaliya 100% uusan isku xirnayn. Sidaas si la mid a 2015-kii marka ay bilowdeen, ay ka bilowdeen Yeman dhaqdhaqaaqa Daacish.
Xuutiyiintu aaday ula dagaashay, taasoo keentay in dagaal badan uu dhex maray. Ood ogtihiin in inta badan ay Xuutiyiintu halkaas ay uga adkaadeen. Soomaaliyana waxaad ogtihiin Daacish iyo Shabaabku inay halkaan laftirkoodu dagaal badan oo isdil dhexdooda ah oo badan inuu dhex maray. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, runtii cilmi baaristan la soo bandhigay waxay saldhig u noqon kartaa amnigeenna qaranka iyo in aan hormuud u noqonno inaan fahanno. Dunidu ayada ayaa noo soo bandhigi jirtay waxa dalkeenna ka qaldan, ayaga ayaa soo gudbin jiray cilmi baarisyo ay ku saleeyeen aragtiyadooda oo ay jaamacado ka soo maguuriyeen. Laakiin Xuseen iyo inta la midka ah oo runtii aan aaminsanahay dalkan wax weyn inay kusoo kordhin karaan, walaalkay ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Mukhtaar Jeete iyo dad la mid oo tiro badan halkan fadhiya, waa aaminsanahay haddii laga faa'iidaysto wax weyn ayay ummadda u tari karaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa Wasiir Fiqi inaan dhaho waad ku mahadsan tahay inaad wax badan dalkan u qabatay. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Waxaan filayaa labada khudbad oo labada nin ee amniga markaasi si gaara dagaalka argagixisada iyo amniga qarankaba ee uga soo shaqeeya, iminkana ka shaqeeya, khudbadahooda inay markaas aada u fahanteen. Qodobaday ka hadlaan waa qodobo saxa oo aada u xasaasiya, weliba marka loo eego ee isku dhafka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha ay xiriirka la leeyihiin hadda markaasi dagaalka lagula jiro. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaray, inala jooga.